Kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 24-ta bisha lixaad 2019. Wararkan idiin hayna kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo ka baxay heshiiskii Ahlu Sunna, kuna dhawaaqay doorasho ka dhacaysa Galmudug, isagoo sheegay inay dhammaatay khilaafkii kala dhexeeyay dowladda federaalk Soomaaliya. Xildhibaano iyo siyaasiyiin maanta ku wajahan magaalada Cadaado iyo xaaladda Galmudug oo sii cakirmaysa. Dowladda Soomaaliya oo war ka soo saartay afgembigii fashilmay ee gobolka Amxaarada Itoobiya. Madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdikariin Guuleed oo sheegay in dowladda uu hogaamiye madaxweyne Farmaajo ay ku guuldareysatay xalinta Galmudug. Xukuumadda Soomaaliya oo ku dhawaaqday go'aan farxad geliyey shacabka Muqdisho. Puntland oo xirtay waxgarad iyo culimo Gaalkacyo uga dhawaaqay in ay ku dhaqmayaan shareecada Islaamka. Wejiga labaad ee dib u habaynta ciidanka xoogga dalka oo bilowday. Iyo natiijadii doorashadii ku-celiska ahayd ee Istanbul oo la shaaciyey. Haddaba yaa ku guulaystay? Intii hore, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu door karoon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay, kusoo biir janalka oo subscribe saar. Hayloobin in aad gambaleelka furato si aad u rukumato adeega joogtada ah ee janalkan uu hayay shacabka Soomaaliyeed. Ku mahadsanid inaad nagu soo biirtay. Haatanna warkiyo fidsan. Haddaba madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf war uu soo saaray waxa uu ku dhawaaqay inuu ka baxay heshiiskii Ahlu Sunna, kuna dhawaaqay doorasho ka dhacaysa Galmudug. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa go'aan culus soo saaray, isagoo ku dhawaaqay in doorasho ay ka dhacaysa maamulka Galmudug, islamarkaana meesha ka saaray heshiiskii dhexmaray kooxda Ahlu Sunna. Qoraalka madaxweyne Xaaf ayaa lagu sheegay in gebi ahaanba uu burburay heshiiskii Galmudug iyo Ahlu Sunna iyo wixii ka dhashay oo dhan, iyadoo doorasho lagu qaban doono magaalada Cadaado. Waxaana arrintay u muuqataa in Xaaf Galmudug uu u celiyey meesheedii hore ka hor heshiiskii Galmudug iyo Ahlu Sunna. Haddaba qoraal ka soo baxay madaxweyne Xaaf waxa uu dhignaa sidani: Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug markuu arkay qodobka 50aad farqadiisa lixaad, sagaalaad iyo 10aad ee dastuurka dowlad goboleedka Galmudug, markuu arkay axdi la-aanta Ahlu Sunna Waljamaaca ay si xurmo la-aana u muujiyaan, markuu arkay damaca iyo sadbursiga aan dhammaanayn ee Ahlusunna Waljamaaca, markuu garwaaqsaday ahmiyadda ay leedahay ilaalinta dastuurka heshiisyada Galmudug, markuu la tashaday odayaasha iyo waxgaradka beelaha dega Galmudug, waxa uu xeeriyey: 1, in uu burburay heshiiskii Jabuuti ee Galmudug iyo Ahlusunna Waljamaaca oo lagu saxiixay Muqdisho 6da bishii 12aad sanadkii 2017. 2, in la qabto doorashada dowlad goboleedka Galmudug. 3, in dowlad goboleedka Galmudug iyo wasaaradda arrimaha gudaha ay ka wada shaqeeyaan sidii loo qaban lahaa doorashada iyo dib u heshiisiinta. 4, in ay dhammaatay kala aragti duwanaanshihii dowladda federaalka iyo Galmudug. 5, in doorashadu ka dhacdo caasimadda kumeel gaarka ah ee Cadaado. Qodobka labaadna waxaa lagu yidhi: iyadoo la eegayo qodobka koowaad ee aan soo sheegnay, waxaa burburay gebi ahaanba wax kasta oo heshiiskii Galmudug iyo Ahlusunna ka dhashay oo ay ka mid tahay: 1, bedelidda astaanta Galmudug. 2, bedelidda dastuurka Galmudug. 3, dhismaha madaxa xukuumadda Galmudug. 4, bedelkii guddoomiyaha baarlamaankii, madaxweyne ku-xigeenkii. 5, isku darka golaha baarlamaanka. 6, dhismaha golaha wasiirada cusbaa. Dhinaca kalena, magaalada Cadaado waxaa maanta ku wajahan senataro iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, iyagoo halkaasi u tegay sidii wax looga qaban lahaa xaaladda cakiran ee ka taagan magaalada Dhuusamareeb. Wafdigan waxaa ka mid ah xildhibaano doonaya in ay ka hortagaan faragelin ay sheegeen qaarkood in dowladda dhexe ay ku hayso maamulka Galmudug. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare ayaa lagu wadaa in uu tago magaalada Cadaado, islamarkaana uu hogaamiyo dadaallo lagu soo afjarayo khilaafka Galmudug. Waxaa sidoo kale xildhibaano ka tirsan Galmudug ay ku sugan yihiin magaalada Galkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Wararka qaar ayaa sheegaya in sidoo kale ra-iisul wasaare Kheyre uu tagayo magaalada Dhuusamareeb. Wixii kusoo kordha xiisada siyaasadeed ee ka taagan Galmudug, wararkeena kale iyo barnaamijyada gaarka ah sidii joogtada kaga samaynayno ayaad kula socon doontaan maanta ilaa iyo caawa, insha Allah. Dowladda Soomaaliya ayaa war ka soo saartay afgembigii fashilmay ee gobolka Amxaarada Itoobiya. Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa si xoogan u cambaaraysay iskudaygii afgembi ee ka dhacay gobolka Amxaarada ee dalka Itoobiya, kaasoo lagu dilay mas-uuliyiin israakiil ciidan.
Waxaa ka mid ah xubnaha la dilay taliyihii ciidanka militariga Etoobiya, madaxweynihii deegaanka Amxaarada iyo saraakiil kale. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in dowladdu ay tacsi u dirayso mas-uuliyiintii lagu dilay iskudayga faldambiyeedkii afgembiga ahaa. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya ayaa sheegay in lasoo afjaray afgembigaasi, lana xirxiray qaar ka mid ah ciidamadii ka dambeeyey, xaaladuna ay gacanta ku hayso dowladdiisa. Dhinaca kalena, dowladda Soomaaliya waxay ku dhawaaqday go'aan farxad geliyay shacabka Muqdisho. Wasiirka amniga Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale ayaa ku dhawaaqay go'aan farxad geliyay shacabka Muqdisho, waxaana uu sheegay in wasaaraddiisu ay wado qorshe wax looga bedelaya ammaanka Muqdisho. Wasiir Ducaale ayaa tilmaamay in la yareyn doono xirnaanshaha wadooyinka caasimadda, islamarkaana dowladdu ay furi doonto inta badan jidadka xiran oo muddooyinkii lasoo dhaafay dadweynuhu ay dhibaato ku qabeen. Sidoo kale wasiirka ayaa intaasi raaciyey in dowladda federaalk ay la imaan doonto qalab casri oo lagu xaqiijinayo amniga dalka. Dhinaca kale, Maxamed Abuukar Islow Ducaale, wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya, waxa uu ka codsaday shacabka Soomaaliyeed in ay la shaqeeyaan ciidanka ammaanka dowladda si looga hortago falalka lidiga ku ah nabadgelyada. Inta badan wadooyinka waaweyn ee caasimadda Muqdisho ayaa xiran, waxaana ka jira wax loo yaqaana kala wareeg. Ciidamada ammaanka, gaar ahaan kuwa booliska, ayaa sidoo kale ku sugan kontaroolo gaar ah oo lagu sugayo guud ahaan ammaanka caasimadda Muqdisho. Dhinaca kalena, Cabdikariin Guuleed ayaa sheegay in shaki uusan ku jirin in dowladda dhexe ay ku guuldareysatay xalinta khilaafka Galmudug. Madaxweynihii hore ee maamulka Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa ku eedeeyey dowladda dhexe ee Soomaaliya in ay ku guuldareysatay xalinta mashaqada muddada dheer ka aloolsan deegaanada Galmudug. Cabdikariin Guuleed ayaa sheegay in dowladda federaalk ay ka shaqaynayso in maamulka Galmudug ay gacanta u geliso koox gaara, islamarkaana aanay arrintaasi sax ahayn. Waxaan shaki ku jirin in dowladda dhexe ay ku guuldareysatay xalinta mashaqada muddada dheer ka aloolsanayd dowlad goboleedka Galmudug, iyadoo aan reer Galmudugna isku dhaafin si ay arrimahooda u xalistaan ama aan ka cayaarin door shariif ah oo ay farqiga iyo dhibaatada maamulka ka dhex jirtay lagu xalinaya, ayuu yidhi Cabdikariin Guuleed. Mister Guuleed oo sii hadlaya ayaa sheegay in haatan ay muuqato in dowladdu ay ka shaqaynayso sidii awoodda maamul goboleedkaasi ay gacanta ugu gelin lahayd koox gaara, arrintaasna in aanay sax ahayn ayuu sheegay. Ugu dambeyn waxa uu ugu baaqay dowladda in ay xaaladda u cagadhigto, arrinta maamulkaasna aysan geynin meel aan laga soo qaban karin, islamarkaana ixtiraamto sharciyada dowladnimo iyo maamul ee Galmudug ka jira. Dhanka kalena, Puntland ayaa xirtay waxgarad iyo culimo Gaalkacyo kaga dhawaaqay in ay ku dhaqmayaan shareecada Islaamka. Ciidanka ammaanka magaalada Galkacyo ee maamulka Puntland ayaa xabsiga dhigay odayaal, ganacsato iyo culimaa udiin ka soo jeeda mid ka mid a beelaha dega magaalada Galkacyo. Dadka lagu xiray magaalada Galkacyo ayaa 17-kii bishan Juun waxay magaaladaasi kaga dhawaaqeen in beeshooda ay qaadatay ku dhaqanka shareecada Islaamka. Ciidanka ammaanka Puntland ayaa xabsiga dhigay saddex qof oo ka mid ahaa dadka hormuudka u ahaa shirka ay beeshaasi ku shaacisay qaadashada iyo ku dhaqanka shareecada Islaamka. Xubnaha xabsiga la dhigay ayaa kale ah ganacsade Maxamed Yaasiin Caabi, Nabadoon Deeq Cabdi Cabdulle iyo Sheekh Saciid Cabdiraxmaan Maxamed oo ka mid ah imaamyada caanka ah ee masaajida magaalada Gaalkacyo. Ciidanka amniga dowlad goboleedka Puntland ayaa xubnahaasi u wareejiyey xabsi ciidanka Puntland ay ku leeyihiin magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Puntland weli si rasmi ah maysan kaga hadlin xarigga loo geystay culimada, ganacsatada iyo waxgaradka laga xirxiray magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Geesta kalena, wejiga labaad ee dib u habeynta ciidanka xoogga dalka ayaa bilowday. Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa bilaabay wejiga labaad ee dib u habeynta ciidanka xoogga dalka kadib markii wejiga koobaad uu guul kusoo dhammaaday. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa goobjoog ka ahaa munaasabadda lagu shaacinayay bilaabashada wejiga koowaad ee dib u habeynta ciidanka oo ka dhacday taliska ururka 60aad ee ilaalada madaxtooyada. Wejiga labaad ayaa ka koobnaan doona ku hubinta ciidamada goobaha lagu diiwaangeliyey ee dhammaan gobolada dalka Soomaaliya iyo qiimeyn guud oo lagu sameyn doono tayada ciidamada si loogu saleeyo dhammaystirka baahida ciidanka. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Daahir Aadan Cilmi Indhaqarshe ayaa xukuumadda iyo taliskaba ku ammaanay guusha ay kasoo hoyeen dib u habeynta ciidanka wejiga koowaad oo lagu hirgeliyey diiwaangelinta, tirakoobka iyo dejinta nidaamka mushaar bixinta ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo ciidamada lagu siinaya xisaabaadkooda bangiyada. Taliyaha ayaa saraakiisha ciidanka xoogga dalka ku amray in ay la shaqeeyaan saraakiisha ku howlan qorshaha dib u habeynta ciidamada ah oo booqanaya goobaha ay ciidanku ku sugan yihiin. Taliska ciidanka xoogga dalka waxaa ka go'an inuu ku guuleysto dib u habeynta Ciidanka qalabka sida oo qayb ka ah halbeegyada ugu muhiimsan tubta amniga iyo cadaaladda. Ugu dambeynna, natiijada doorashadii ku-celiska ahayd ee Istanbul ayaa la shaaciyey. Haddaba yaa ku guuleystay? Musharaxa ka socday xisbiga mucaaradka ee CHP, ninka la yidhaahdo Ekrem Imamoglu, ayaa ku guuleystay doorashada ku-celiska ahayd ee ka dhacday Istanbul. Imamoglu oo ah 49 sano jir aan si wanaagsan loogu aqoonin siyaasadda Turkiga ayaa ka badiyey musharaxa ka socday xisbiga talada haya ee AK, sidoo kalena ah ra-iisul wasaarihii hore Binali Yildirim, oo isagu qirtay in doorashada loogu guuleystay. Waa markii labaad oo Ekrem Imamoglu uu ku guuleysto doorashada duqa Istanbul, kadib markii guddiga doorashadu ay diideen natiijada doorashada Istanbul 21-dii bishii Maarso. Sida ay muujinayso natiijada hordhaca ah, musharaxa ka socda xisbiga mucaaradka ayaa helay codad dhan 53.86%, halka Yildirim uu helay 45.23. Guushan ay gaareen mucaaradka waxay dharbaaxo ku tahay xisbiga uu hogaamiyo madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan, oo muddo dheer ku awood badnaa magaalada Istanbul. Guud ahaan, war wixii dal iyo daafaha caalamka naga soo gaaray oo aad ka daawanayseen janalka Dabagalka Wararka waa naginta. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar, hana ilooben in aad furato gambaleelka si aad joogto ugu hesho wararka aanu halkan kusoo gudbinno saacad kasta. Ku mahadsanid inaad nagu soo biirtay.